Maamulka gobolka Togdheerka, wasaaradda caafimaadka, ka waxbarashada iyo madaxda ururka UNITA ayaa maanta si rasmiya uga furay tallaalka dabaysha gudaha magaalada Burco. Munaasabad lagu furayay tallaalka dabaysha oo lagu qabtay Hotel Deere ee bartamaha magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda wasaaradda caafimaadka, ka waxbarashada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta ururka UNITA iyo marti sharaf kale. Waxa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadashay Saynab Yuusuf oo ka socotay ururka UNITA, waxaana ay ka warantay faa'iidada uu leeyahay bulshada tallaalkani, iyadoo waalidiinta ku dhaqan magaalada Burco ugu baaqday in la wada tallaalo caruur iyo waayeelba si ay uga dhowrsanaadaan xanuunada booliyada. Fuaad Yuusuf oo ka socday WHO iyo Rahaan oo ku hadlaysay afka UNICEF oo iyana halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa sheegay in tallaalku yahay mid loo baahan yahay, islamarkaana bay yidhaahdeen ka hortaga cudurro aan ka hortag mooye ka dabatag lahayn. Doctor Cabdi.
Wacyigelinta waxaanu u sheegaynaa dadweynaha inuu bilaabday barnaamijkii tallaalku dabaysha. Dhammaan dadka, qofka dhashay ilaa iyo qofka u weyn na tallaalkaas maanta la tallaalayo, maadaama ay noqotay booliyadii wax soo laba kacleeyey oo ku soo noqday adduunka.
Tallaalayo cudurka dabaysha dhammaan da'da dadka ku nool xuduudda waddanka Somaliland.
This is prompted by two reasons. Number one is to protect all our children who are under 5, the most vulnerable.
7 cisho ka bilaabayay oo aynu Wardheer inteena joogtaa aynu kugu horreysiin doono oo tusaale.
Yaasiin, isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo soo afmeeray munaasabadaasi ayaa bulshada reer Togdheer ugu baaqay in la iswada tallaalo si looga hortago, bay yidhaahdeen, cudurrada dilaaga ah ee booliyada. Ayagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sheegay dee sababaheedii waxaa waa la balbalaariyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Sheekh Axmed oo runtiisii macnala uga sheekeeyey, hadday tahay isaga dhibka ku dhacday iyo hadday tahay sida imka caalamka ugu soo jeestay, ilaa madaxweyneheenii ilaa xujaajtii cid walba la talaalayo oo la arkay ahmiyadda ay leedahay.
Dirayaa wuxuu yahay dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, inay aabbayaashiyo hooyooyinku ay ubadka dibadda u soo saaraan oo ka caawiyaan tiimamkaa tiradooda laydiin sheegay.
Gabagabadii waxaa dhammaanba dadkii munaasabadaasi kasoo qayb galay lagu shubay saddexdii dhibcood ee tallaalka booliyada, iyadoo dhammaanba loo wada diray shaqaalihii guud ahaanba degmooyinka gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobolada bariga Somaliland. Tan ayaa waxaa imanaysaa xilli uu dhammaanba tallaalkani ka bilaabmay guud ahaan Somaliland, iyadoona uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed.